Barnaamijkan ku saabsan waxbarashada Qur'aanka, Soomaaliya dhaqan waxay u leedahay aad iyo aad u weyn. Waxaana wax lagu baran jiray waxyaabaha localka ahoo wadanka laga helo, oo ay ka mid tahay maalan looxa, tawaadda iyo qadda intii la riiqo, malmalka, biyaha, xataa ujrada macalinka wax dhigaya la siinayo xoolaha nool ayay ahaan jirtay. Waata hadda ilaa hadda qaalin ayaa ilmihii laga rabaa leeyahay markay Qur'aanka dhameeyaan. Marka waxaa lagu dhigan jiray looxa. Looxa yani laba faa'iida buu lahaa. Mid marka la dhiganayo Qur'aanka oo macalinka uu u yeerinayo ardayga, ardayga qoritaankaas uu qoraayo uu ku xifdinayo. Markuu dhammeeyo qoraalkiina laga saxo, macalinka intuu fiiriyo oo haddana dib u akhriyo oo ka soo bax la yidhaahdo oo uu ka soo baxo, si fiican ayaa qalbiga ardayda ayuu Qur'aanku u geli jiray. Laakiin hadda runtii waa isbeddel xoog lah ku dhacayo waxyaabaha wax lagu barto, waxyaabahan casriga ahoo hadda maalan adduunka horumaray yani uu isticmaalana ma aynan gaarin. Mideennii taqliidiga ahaydna waynu ka tagnay. Meel dhexe oo sabuurad iyo jeeso iyo buug iyo qalin iyo waxaasaas ayaa lagu bartaa. Taas marka haddii si loo fiiriyo, sidii hore ayaa xifdintu ay ku badnayd, oo qofkii maalan Qur'aanka 2 sano ayuu ku dhammayn jiray isagoo oo Qur'aankiina yaqaana, qoraalkiina yaqaana. Hadda laakiin marar badan waxaa dhacda ardayda way xifdinayaan, laakiin xifdintaasi waxay keenaya haddana inuu qoraalkii uusan qoraynin. Marka sidaad wax loo barto, mahaaraadka wax lagu barto waxaa ka mid ah in qofkii waxna uu akhriyo, waxna uu qoro. Marka looxa markii wax lagu dhiganayo waxaa laga faa'idi jiray, Qur'aankiina waa lagu xifdin jiray, qoraalkii ay ardaydana way ku baran jireen. Marka isbeddelkan saameyn ayuu ku leeyahay xifdinta Qur'aanka. Sidii loo xifdin jiray ayaa xoog badnayd, sidana way ka fududahay, laakiin tayadii uu lahaa looxa markii wax lagu baranayo buugaagtu hadda male. In haddii sanad lagu baraayo waxay ku xiran tahay hadba juhdiga la gelinayo. Way fiican tahay in waqti la qabsado, ama sanad ha ahaato ama 2 sano ha ahaato. Hadba waxay ku xiran tahay waalidiinta iyo ardayda iyo macalinka u dhigayo shuruudaha ay ku heshiiyaan. Wayna dhici kartaa, laakiin markaan ka soo qaadno sida loo badan yahay oo dugsiyadu ay u badan yihiin, waxay u badan yihiin inuu ardayga muddo dheer inuu dugsiga uu ku jiro una Qur'aankii una xifdinin. Marka arrintan hadda oo gaarka aad tilmaamayso waxaa dhici karta inay si gaar heshiis looga galay, si gaarana dadaal loogu muujiyey. Laakiin dugsiyadan caadiga ee publicada dadkao dhan ay ilmahooda wada keensanayaan, yani runtii way ku adag tahay inay sanad ku dhammeeyaan, muddo ayay qaadataa. Mar kale waxay ku xiran tahay dadaalka macalinka iyo sida ay isu diyaariyaan. Marka laakiin sidii hore runtii waxay ahayd si xifdintiisuna itqaan ay tahay, oo xataa dadka Qur'aan ku soo bartay looxyada oo aniguba aan ka mid ahay, waxaa noo sawiran looxii markii la dhigo, looxa kale markii haddana la raba in la bilaabo meesha lagu dhammeeyey, oo maalan "Wallahu calaa kulli shayin qadiir" halkaas ma "Aamana arasuulu bimaa unzila", looxa kale "Aamana rasuul" lagama bilaabi jirin. Waxaa laga soo bilaabaya "Wallahu calaa kulli shayin qadiir, aamana rasuul", si ay isugu xiranto xifdintii qofka ayna uga kala goyn. Waxaa u sawirmaysa ardayga marka looxyadii uu ku dhigan jiray iyo Qur'aankii uu akhrin jiray oo sidii looxii ayay maskaxdiisa ugu sawiran tahay. Marka waxay ahayd wasiilo runtii aad u qiimo badan, laakiin haddana waqtigu isbedelaa, waa laga guuray. Ha laga guuray, waxaa la rabaa wax yani ka sii taya badan in looga guuro, laakiin in dib loo noqdo oo ilmihii muddo dheer ay Qur'aanka ku jiraan ay xifdin waayaanna waa laga fiican yahay. Habkan loo guuray waa hab yacni runtii bugaagtii intii la qoro yaa bugaagtii waxaa dhici karta marka qaarkood inay iska dayacmaan, in ayagoo warqadahoodii googo'an yihiin ay dugsiga yani dhinaciisa ay ku bibidaan. Yani dhinacaas haddii laga fiiriyo xataa xafidnaanta Qur'aankii, kalaamkii Ilaahay iyo qoraalkiisii iyo wax badan ayaa jira. Halka berigii hore looxyada meel loogu talagalay oo xifdisan ayaa lagu dhaqi jiray, waana la ilaalin jiray, oo yani nadaafadeeda iyo ma ahayn meel dadku xataa ay ku istaagi karaan, oo yani ixtiraam ayaa Qur'aanka ay daraaddii ayaa loo yeelayay. Marka dabcan in la hormaro way fiican tahay, waxyaabaha cusub ee casriga lala qabsado, haddana waxaa loo baahan yahay in tayadii iyo xifdintii aan laga tegin.